Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysiina waa Saamiya Axmed. Kusoo dhow YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar saa u gaarno 400,000. Thank you so much, guys. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa sameynayaa prank. Waxaa ku sameynayaa Master Cadnaan. Master Cadnaan waxaa rabaa inaa dhaho waxaa imaanayaa Xamar, Xamar oo soo socdaa. So Master Cadnaan wuxuu dhihi doono aasla fiirinaynaa, insha Allah. Siduu inuu idhaho haye waaye imaaw, inuu idhaho iska joog, adu wuxuu dhaha waa fiirinaynaa. Callkan ka wacayaa nin, waxaa dhahaa ani meeshaan marabi, Xamaraa soo socdaa, waa soo baxayaa, fahanteen? So reactionkiisaas la arki doonaa, insha Allah. Waa wacayaa horta. Timeka sugaa fiiriye. So anaga hadda waxay noo tahay 9:09 ay noo tahay oo habeen fiid waaye. So hadda waqti lasoo jeeda miyaa mise waqti la hurdo waaye? Okay, Muqdisho galab waaye, 4 waaye. So waqti fiican waaye maleynaa inuu naga qabtaana rajeynaa, insha Allah. Qaab aan wax u sheega xataa makasaayin oo ani prankiyaasha waxaas miska fiicin, moogtahay. Prankiyaasha waxaa ku fiicanaya baranbarooyin intaa lasoo gado ama wasaqadii qorotadii waxaas dadka la siinaya maahane. Qof intaa waco waxaas waxaas aa dhaho saayid bay igu adag tahay, laakiin I do it. Waxaa waa sameynaa, isla arki doonaa. Qabo, qabo, qabo.
Samko.
Halo.
Samko, yuram.
Fiican Cadnaan, see tahay?
Waa ku fiicana wala, alxamdulilah, khayr sayte.
Khayr wallaahi. Xilli xunaa kusoo caamaleynaa mise galab waa casriyeynaysaa?
Ma galab waa, galab waa. Hadda salaad casir soo tagto, xaafadda shax iskaga cabayo rusigi.
Okay, taa waqti fiican waaye. Chance waa haysaa ma wax yaraa rabay inaan kula hadlo.
Jaanis badan weli, jaanis badan.
Okay, xaafadda iyo familka dhammaantii waa baashaalaysiin?
Walaa nabadooda iska qabaan, alxamdulilah, iska basheelwaan, jigooda waa saxan yahay.
Maasha Allah. Maanta war oo war farxad la ku hayaa, inaa ku farxi doontid in kale makasaayi, laakiin waxaa igu soo kordhaa rabay inaan kuu sheego, la wadaago.
Haye, wax farxad bay yihiin, waa jeclay iyo wadaag.
Okay, wax kale maahan, waxaa waaye aniga safar baa ahay, waa soo socdaano, Xamaraa soo socdaa.
Oo wallaahi ahaa?
Haa, waa imaanayaa.
Saamka waa igu baashaalino.
Baashaal maahan, an maan baa been kuu sheegi jirino. Waa go-aansaday meeshaan, waa ogtahay ani maalin kastaa kuu sheegaa meeshaan boringka adduunkay noqotay.
Wallaahi waa muuqaalkaaga habeen hor daawanaya, Xamra tagaa dhiis makadhaweertaa.
Haa, waxaas runa iga ahayd. Adi dadka kaftan kaftana u dhigaya, laakiin runa iga ahayd. Boorsadii waa soo gatay, baasaboorkii waa lii keenay, tigidkii waa jartayba, maanta soo jartay. Inaa kuusoo sheegaa rabay, laakiin waxaas dhahay waxaa dhan markaa diyaarsatid hal mar u sheeg. Waxaa rabaa inaa Xamar imaado, haddana wax badan ma joogaayo, mogtahay.
Marka maxaa mar hor iisoo sheegaysa? Marka farxad waay be.
Surprise waaye dee.
Wallaahi billahi tallahi, yaa marka yaa ku tashanaya hadda? Inta qof maa joogo mise aan lee joogo hadda intee?
Ma adaaba joogtide taas horta maxaa la dhihi jiray, shikimaba la-aan magaalada inaa ku baashaalaya, laakiin waxaa joogayana 2 cisho bes waaye. And then waxaa rabay habarartaydaa degan, mogtaa, horta waa kuu sheegay maho.
Ah.
So habarartaydaa kusoo degaa and then 2 cishaa joogaa, kadib Boorama aadayaa. Maleeshiya waa nacayba, ma kusoo laabanaya.
Maleeshiya minaa jirta? Maleeshiya waa ku laabanaynaye, dhegeyso. Haddaa imaanaysa 2 cisho ma ka badisid?
Intaas le transidaa ka dhigteen oo xaafadda waxaa la yidhahay toos ima Boorame. And then anaa xaafadda beenaa u sheegay, waxaa dhahay diyaaradeyda Xamaray soo mareysaa. Then Xamarna weligeyga ma arkin, waxaan rabaa inaan 2 maalin soo joogo bes. 2 maalin maka badin kartid aa la yidhahay, 2 maalin soo joog, then soo gooy Boorame imaaw.
Ee hadda inta noo imaatay farxaddaas ma haddana iska bixi aday seerta mise Boorama oo ku raaca waaye?
Boorame ay raacay.
Oo ku raaca haddaa meelaha imaatida Boorama oo ku raacay.
Beela waayba dee, Boorama kusoo wareejinaa.
Wallaahi billahi farxadda Boorama daa adiga ilaahay Muqdisho ama Boorama ama Hargeysa meeshaa tagi, haddaa meelaha kasoo dhawaatay kolley aan waa jooga agtaada gishmeynaysa.
Laakiin dhibka waxaa waaye Maleeshiya ma kusoo laabanaya.
Ma soconaysa midaas miseertaadi.
Ee adi ma kusoo laabanay marka?
Waa isla laabanaynaa wallahi daameed, wallahi soo laabanaa laazim waa aan Maleeshiya waqti waa nii xiise.
Ama ani Boorama markaa ta waa laigu dhagaatay, familka igu dhagaan, malay ogolaanaya inaa soo laabto.
Waa israacaynaa adi anaa kaasoo fujinaa faamilka maxarta.
Familkeyga markaa isku raacno, ani ma laysoo deynayo, adi maxaa sameynaya marka?
Waa lagu soo deynaya adi intii lagaa soo deynaya waa isla joogeynaa oo sheegaa ka dhacaa le gabadhan Maleeshiyadeeda lagu celiyey.
Hadaba sababta maxaa waaye? Sorry, hargabaya, waa qufacayaaye. Sababta oo Maleeshiya kusoo celinaysa maxaa waaye? Ani hooyadii hadaa utam kusoo agtagaayay, ada Xamar leeyaa ku imaanaa, and then 2 cashaa kula joogaa, then waxaa ku laabanaa Boormadeyda iska joogaa.
Wallahi hooyo in lala joogo iska fiicantay, laakiin sababko aniga haddaad joogaysa Maleeshiya maxaa kaga soo laabanaa marka ani?
Maleeshiya dee maxaa waaye, ani hortaydaa joogtay, asxaabtaadaa joogaan.
Asxaabteydaa joogaan, laakiin Maleeshiya hadda markaa kasoo tegaya zaaid wax xanuunka dareemaya waa dareemi kartaa adata. Haddana asxaabtii oo kale maqan kulaawo xanuun kale waaye, haddana saamka oo maqan kulaawo walaa xanuun kale waaye.
Meeshaana Cadnaana fiiriya, meeshaa waa naga tagtay, ad saaxiibtaada way kaasoo dababaxaysaa Kooko. So ani meesha maxaa ka qabanaa marka? Haddana bilooyin aa maqnaanaysiin.
Dee waa soo Waa soo noqonaynaa, mano imaanay bilooyinkaas manal baashaale Xamar miska joogay.
Bilooyinkaas dhan ma Xamar jooga?
Wallahi joog kartaa daartaada, xaafadda faamilka oo geynaa, iska joog, iskala baashaal, maalinka magaalada isla galaynaa oo isla soo noqonayna habeenkii.
Familigaaga ay geyne?
Faamiligii ku geynaa daarta, faamiligii Koko lagu geynaa, faamili badan aad inta ku jooga maxartaa.
Anaa wararteyda joogtaa, wararteyda la joogaa maxaa?
Habreertaada waa la joogi kartaa daarta kula joogeynaayo, laakiin adhino Malaysia ku noqonaa adhino.
Ay diyaar, waa kusoo noqonaa, laakiin haddaa hore soo noqon weydin anaa ma soo laabanayo, ciyo ma soo laabanayo.
Ma waa soo noqonaynaa laazim ba, laakiin wallahi billahi KL oo saamkoo la-aanteed mara joogi karo wallahi.
Ee ma adbu waa ugu tala gasheen KL oo adiga Kooko ka maqantihiin inaad joogo waa ugu tala gasheen mooho?
Horta aniga
Ana KL labadiina aad joogtiin aan iiga tagaa, keligeyga waa maqnaan.
Maya wallahi. Maya wallahi, maalmaho adi bil 2 bil xataa waa iska dul qaadan karnaa, laakiin ma soo noqonayo, xanuun waa wallahi, ereygaasaaba xanuun eebe.
Hada 3 days kadib waa kula joogaa, tigidka waa jartay.
Bis warkaa Ku eeg.
Mukusoo sawiraa sug, sawirkiisaa kusoo diraa tigidka.
Aisu sawir aan waa ku aaminsanay ani waxaa sameynaya farxad waay bi mo KL waa ku edloode.
Cidlo maa tiraahdaa, boring maa tiraahdaa, nooc kaleba noqotayba. Haddana calool xanuun waxaa igu sii dilayeen Kooko kaasoo dababaxayso.
Wallahi murugtaada waa dareemi karaaye, laakiin waa calool xanuun waaye, waa iga farxisay, waa imaanaya dhaad, haddana ma laabanaya xagga xanuun waaye.
Mayme, waa isa soo laabana. Haddaa Boorama ila aadid waa isa soo laabanaynaa. Haddaa Xamar ku hartidna oo Boorama keligii aadaa, il dambe misaarisiin.
Waa kula aada Ma faamilku waa lagaa soo fujin karaa le, hooyo haddii kuu dhigta xataa iyada xataa Malaysia la geynaa.
Soo Boorama ay raacay maho?
Example la'aanteed KL oo ku raaca Borame.
Haye, tigidkaaga si diyaarso because aniga 2 days basaa joogaa, soo diyaaraddaas kula raacno ilaa Boorama.
Diyaaro, waxaas waa kala tuuraay, laakiin waa daa Malaysia makulaabanay dhaad kule, wallahi ana makulaabanay.
Meme, waa ku laabanay.
La'aanteed KL dhowr mabne.
Oo kuwaas kula soo laabanayna insha Allah.
Yaana jafaaya ba daa aada maqan tahay, hurdo leeba hadda kadib KL markaas muu socdaana markaas.
Prank waaye.
Igu baashaalino Saamko.
Cadnaan, prank waaye.
Aba, igu baashaalino.
Wallaahi baashaal ma horta, wallaahi waa ogtahay, ani waa jeclay inaa Xamar imaado, laakiin hadda waa fiirinaya waxa ay dhehaysidna inaa ku farxaysideen kale, laakiin waa arkay inaa aad iyo aad ugu farxday, haddana weliba ay dhahday ilaa Boorama kusii raacaa, like, sorry.
Aya. Wallahi billahi taala, niyo bermis kasoo baxaa ilaahna.
Ay iska soo baxay, adi meesha wax ma ku haysidee, wallaahi bilaahi, I'm sorry. Horta hadda maxaa dareenteen? Prank waaye.
Hadda wax waad murug murug ay daartaa, hadda waa faraxsanaya.
May, murug ma jirto, insha Allah waa wada joognaa, waa imaanee. Anaga dhan waa ku xiisnay, asxaabta waa ku xiiseen, ani weli waa ku xiisay, sababtoo ah waa ogtahay ani waxaa badan iga caawin jirtay, wixii oo dhan waa waaye. Waxaa ku dhahay wallaahi bilaahi beledkan waa nooc kaluu noqday, waana jeclaa inaa Xamar aa imaado, laakiin ma laisku helaayo, waa ogtahay. Haddana saasay tahay, meesha igu codleyseen, waa iskiin sugaa insha Allah, intaan igu sugaa.
Wallahi waa aniga ku cidley karin, waa ogtahay, laakiin waa imaanaynaa, waqti yar waa iska dul qaado. Booramadaa sheegtan keligeena aado mar.
Keligaa ma aade, waa lagu soo dhaweynaa wallaahi, ciddaa usii sheegaan. Cadnaana soo socdaa ku dhaha, waxaa ku dhahay airportka Hargeysa, airportka Hargeysa laga soo degaa mugtee, airportka Hargeysa ilaa iyo Boorama roog guduudaa lagu dhigaa.
Boorama hadaa soo dhaweynin maxaa ka doonaa? Waa boode.
Aboode dhimana dhima, anaa ku geynaa Boorama, don't worry, laakiin first waxaa ka horeysa inaa Xamar aado.
Walaa Xamar horta hadaa hadda waqtiga yarta noqda soo aadayso, waa kusoo raacaa, waa soo bixinaa.
Haddaa hadda markaa imaatiin lacala Xamar aa aaday, mise raaci lahayd? Ha halo.
Waa kusoo raacaa markaas wallahi, haddaa Xamar soo aadayso kaligaa ma lagu soo diraayo, ma lagu diri karo kaligaa, qalad waaye.
Oo diyaar waay, diyaar. Taas hataa si fiican ugu tashanaya oo si diyaar garoobaya insha Allah inaa Xamar aado. Soo prankiga ku sameynaya, waxa fiirinayay sidaad dareemaysid, waa kaa farxiya, haddana waa kaa naxiyay, I'm sorry.
Dhib mal, dhib mal, dhib mal, dhib mal. Haddaa wax samaysanaysiin miya? Ani weli maba kicinba, wallahi bilahi talaahi. Saamkuus ay dhiirigelin jirta, kac ii dhihi jirta, hadda qof kac ii dhahaya male, hadda waa iska jiifaya tan.
Wallaahi bilaa waa kaa yaabana, anaa xataa waxa dhiirigeliya ma arkin. Waxaa ku dhahay maqribaa soo kacaa, anigoo aa ogtahay 3da galabnimo inaan soo kici jiray, oy dhihi jirtay maxaa ku daaray, wax ma duubeysid, soo bax. Hadda wax soo bax ku dhahaya malahan, maqribkaas kusoo baxaa, maalmo maalmaba soo baxaba.
Ma waxaas dhaaf, waxaas dhaaf, dadkaas kala jaf, wax samaysta, ma fahanteen? Ani waa nii soo socdaa mar dhow insha Allah.
Haye, insha Allah khayra ku rajeynaa. Waxaa ku leeyahay ka raali noqo adiga, asxaabtayda baa niga raali gelinaa saa waxaa nigu sameeyey. Ani prank iyo waxaas wallaahi waa iska dhaafay, moogtee ma ogi caawa iga qabatay leh inaa aa ku dhaho Xamara imaana, saa iska fadhiyay kusoo dhacday.
Ma dhib mal, dhib mal. Intaas aan niyeystaa farxad igu filan, fahantii? Iska baashaal, take care, is ilaali, fahmino, waxaaga samayso, waa kaasi soo wacdhow camal.
Haye, waa kusoo wacaan, adigana kacaya wax tuubee, galab waaye hadda, bax soo kala tuur.
Waa sameynaa, waa sameynaa insha Allah. Take care ya.
Haye, xaafadana igu salaam.
Hay.
Haye, bye bye.
Hay.
So waa arkayseen reactionkiisu waa ani ma jecli walaahi asxaabteyda inaan ku dhedheelo waxyaabahaas, waa iska dhaafay mugtahe. Maalinkii horaa safar baa ayaa ku wada dhee, yacni waxay dareemaya waa aragteen. Maantani Cadnaana madax ka galay, master ma geli karo, mafahanteen? Asiga laftarkiisa madax ka galay. Soo waa kaasaa, walaa waa ka xumaaday, yani markaa arkay siduu u farxay, haddana in aa ka jeedo ereygaas xun oo horta prank waaye oo gadaal laga dhahayana waa banacaba inaa ka dhabeeyana way beegaysaa oo isku baxo. Waxaan leeyahay videoga lamid intaa kulmi doono, waxaan iga tagaa saas iyo nabadgelyo, bye bye.